Tartanka cunno karinta ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabto, gaar ahaan bisha Ramadaan, taasoo ay qabanqaabisay TV-ga Astaan TV oo ugu talagalay bisha Ramadaan fadligeeda. Laakiinse cilmi kale iyo aqoon kale ayaa ku jira. Wax ma u tari doonaan gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbalka si ay reerkooda u hantaan, reerkooda iyo odagooda iyo carruurtoodaba qoyskooda ay ugu sameeyaan cunno macaan? Dhanka kale, ma ka soo bixi karaa kariye heer caalami ah oo dalka magac iyo maamuusba u soo jiida? Soo ma habboonaan lahayn in mar kastaba la badiyo tartamada noocaana? Maxaa diiday in la qabto saddexdii biloodba mar ama la joogteeyo oo noqdo tartan caalami ah ama lagu tababarto, ay ku tababartaan gabdhaha yaryar ee soo koraya ee aan aqoonin qaabka wax loo kariyo iyo qaabka wax loo diyaariyo? Runtii dad badan oo fiirsaday ayaa waxay yidhaahdeen waxaan ka faa'iidnay aqoon naga maqnayd oo aan ka kororsanay gabdhihii ku tartamayey. Inkastoo tartan markii la galo ay qolo ku guulaysato, haddana waxaa meesha ka muuqatay in ay TV-ga caalamiga Astaan TV ay usoo diyaarisay agabka wax lagu kariyo guud ahaan iyo kishinno caalami ah iyo sida ugu wanaagsan ee wax loo kariyo ee heer caalami ah. Haddaba anigu waxaan ku boorin lahaa in la badiyo tartamada noocaan ah si loo helo gabdho cunno macaan kariya, mustaqbalkana reerkooda hanta, ama ay ka soo baxaan hooyooyin beritoole waxbara gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa, iyagoo aan fursad u helin cunno dugsi laga barto iyo meel lagu tababaro caruurta ama gabdhaha si ay beritoole wax u kariyaan. Soomaalidu waxay aaminsan tahay oo keliya inay gabdhuhu wax kariyaan, laakiinse ragguna kama marna inay wax kariyaan. Waa dadaal la taaban karo oo ay soo bandhigtay Astaan TV. Waxaan leeyahay hore u socda oo kordhiya, ka daaya bisha Ramadaan oo keliya ee ha gaareen.